Markii ugu horreysay taariikhda, siyaasiyiin Soomaali ah ayaa la filayaa inay kusoo biiraan baarlamaanka waddanka Norway, iyadoo iminka ay si rasmi ah u bilaabatay doorashooyinka guud ee dalka Norway oo ay xisbiyadu ay ku tartamayaan hogaanka 4ta sano ee soo socota. Siyaasiga Baashe Muuse oo horey cod aqlabiyeed lahay ugu soo guuleystay baarlamaanka golaha deegaanka ee magaalada Oslo ayaa xisbiga uu ka tirsan yahay ee ah kan Shaqaalaha waxa ay kusoo dareen liiska musharaxiinta baarlamaanka uga soo geli doonta magaalada Oslo, waxaana uu liiskan uu ka kooban yahay 25 xubnood oo uu kaga jiro Baashe nambarka 19aad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee degan magaalada Oslo waxaan idinka mahad celinaya, walaalayaal, sidii sharafta lahayd ee fiicneed ee ay doorateen sanadkii 2011-kii ee aan ugu gudbay golaha deegaanka. Haddana waxaa la bilaabay oo bilaabantay doorashadii baarlamaanka sanadkan 2013-ka. Waxaan nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo xildhibaanada musharaxiinta baarlamaanka sanadka 2013-ka. Marka waxaan, walaalayaal, idinka baahanahay codkiina. Waxaan ku jiraa lambar 19, lambarka 19aad ee xisbiga Shaqaalaha. Xaashihiisa markaad soo qaadataan, haddii aad gadaal ama xagga dambe kaga dhigto lambarka koowaad, waxaan jaanis u haystaa inaan ku soo baxo, haddii Ilaahay idmo, xisbiga Shaqaalahaan ka mid noqdo musharaxiinta baarlamaanka u soo baxaya sanadka 2013-ka. Marka waxaan kaaga marti ahay codkaaga in aad isiiso.
Haddaba taariikh baa qormi doontaa ee codkiina siiya Baashe Muuse oo ah shaqsi la isku hadlayn karo oo had iyo jeer u taagan adeega bulshada. Xaqaaga oo aad heshaa waa codkaaga oo aad siisaa Baashe Muuse. Fadlan hubi inaad qaadatay warqadda xisbiga Shaqaalaha ee casaanka ah, kadibna magaca hortiisa ku qor number 1.